Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed iyo jamaahiirta Nabad iyo Nolol meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Runta Sheeg Hana Baqin, korna ka soo akhrista insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan bal maanta aan jawaab ama sida ay wax u jiraan aan ka hadlo insha Allah, iyadoo si soomaalinimo ah iyo si jamaahiirnimo ah iyo si nabad iyo nololnimo ah aan uga jawaabayo. Dad baa ila yaaba sometimes markaan hadlaayo oo aan runta sheegayo, dad baa ila yaaba. Bal share gareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Soo dhowaada insha Allah. Waxa la isku haysto waa runta iyo xaqiiqada. Faysal Toronto, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay. Waxaana ku leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay mar walba iyo meel walba. You are the first one oo barnaamijka soo qabsada, maasha Allah. Aad iyo aad baan kuugu bogaadinayaa, kuuguna mahadinayaa, maasha Allah. Guuleyso. Share gareeya barnaamijka. Maanta waxaan rabaa inaan horta cimaamad aan siiyo Naciima, Abwaan Naciima, maxaa la yidhahdaa, Abwaan Qorane. Horta inaan cimaamad siiyaan rabaa insha Allahu tacaala, oon ka xaalmariyo waxa dadka ducufada ay ku kacayaan. Ta kale, waxaan rabaa inaan halkan fariin ka diro. Fariintaasna waxay ku socotaa reer Muqdisho iyo siyaasiyiintan moodayaba dowladnimadaba qabyaaladda ayay ku socotaa insha Allah. Bal horta marka hore waxaan rabaa inaan wax ka dhaho arrinta dhex taalla abwaanad Naciimo Abwaan Qorane iyo Baahane iyo xulufadiisa qabyaaladda, gruubka qabyaaladda ee hadda baraha bulshada ku soo biiray, dowladnimadanaba u maleeyaba inay baraha bulshada ay taallo. Marka qof walba oo barnaamijka daawada, jamaahiirta Nabad iyo Nolol ka mid a, waxaan rabaa inaad share garayso, ama aan jeclaan lahaa inaad share garayso ood meel dheer geersiiso, aadna iga gaarsiiso cimaamadan aan siinaayo abwaan Naciimo Abwaan Qorane aan siinaayo insha Allahu tacaala. Insha Allah cimaamadaas hala gaarsiiyo ee gabadha walaasheeya qaaliga ah ee boqoradda dadka Soomaaliyeed ah. Cimaamadaas ha layga gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u soo dhowaada barnaamijkana share gareeya. Dalka iyo dadku in la difaacay rabaan. Anigu markaan idin leeyahay waa in dalka iyo dadka laga difaacaa cadowga iyo qofka aqoontu ay ku yar tahay. Aadoo weyn barnaamijka share gareeya, kheyr Allah siiyo, meel dheer gaarsiiya, meel dheer hala gaarsiiyo. Cimaamadaanna ha layga gaarsiiyo abwaan Naciimo Abwaan Qorane, ha layga gaarsiiyo cimaamadan insha Allahu tacaala. Anigoo soo qaadan doona waxa lagu haysto, waxa lagu haysto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Runta sheega, ha qaraaraato." Gabadhaasi runta ayay ka hadashay, waxa jiray ka hadashay, xaqiiqaday ka hadashay. Waxaan anigu reerkii aan ka dhashay uu idhi waa ka baxay ay ka hadashay. Wax weyn maaha in adiga lagu ammaano oo lagu raxleeyo oo qabyaalad lagugu raxleeyo ma aha. Waa in lagu ammaano oo lagu raxleeyo, lagugu ammaano soomaalinimo, lagugu ammaano sharaf aad leedahay, lagugu ammaano aqoon aad leedahay, lagugu ammaano hadaf aad gaartay. Haddii qabyaalad lagugu ammaano ama aad rabto in qabyaalad lagugu ammaano oo lagugu soo garab istaago, xilligeedii waa dhammaaday. Xilligeedii ayar buu adeer iska dhammaaday. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee wax alifka iyo maskax tuujinta leh waxay maanta u soo jeesteen inay runta sheegaan, qofka qaldanna tilmaamaan, qofka saxanna abaal mariyaan.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxa lagu haysto abwaanad Naciimo Abwaan Qorane. Maasha Allah, waxaan leeyahay Allaha ku xafdiyo, Allaha ku karaameeyo, Allaha ku sharfo. Adaa is sharfay, Ilaahayna waa ku sharfay. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif, man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Baahanow, haddaad adigu is sharfi lahayd, waa lagu sharfi lahaa, absolutely. Laakiin adigu haddaad dhulka isku jiiddo oo dhooqada ku galgalato, dee cid weyse qabtaa inta kuu timaado dhooqada aad adigu isku dhex riday lagaa soo saari maaha. Haddaad dhooqa ku dhacdo oo aad kama ugu dhacdo ama qof kaa xaqdaran kugu rido, waxaa laga yaabaa inaan weysadayda kuu jebiyo ama aan dahaaradayda kuu jebiyo oo aan kaa soo baxsho. Su'aashu waxay tahay, dagaalku xagguu ka bilowday? Maxaa lagu haystaa gabadha dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee maskaxdeeda siishay? Nicimo Cabdicasiis waa ku salaamaya, Axmed Barre waa ku salaamaya. Soo dhowaada barnaamijkana, share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan marka u horreysa ka hadlo what's going on, what's going on. Clipkaan ila daawo marka hore adoos raalli ah. Sane Cabdille, halkaa ku jooji. Waa sargaal ka mid ah saraakiisha Hawiye, meel kale geyn ma aniga. Wiilashaan waa wiilal Hawiye ah. Haddaa rabto in lagu ammaano, dhaqankaaguna uu saa yahay, sargaalna lagugu tilmaamayo, mooryaanna aa haysato, hubna aa haysato, derajo aad gashan tahay, magac Soomaaliyeed aad ku shaqaynayso, ummaddana aad baabi'inayso oo aad dhacayso, ammaanta intaa ka hele? Ammaantu intay ka imaane? Inteen kaa ammaana? Booliis ma aha cid kale, reer kale ma aha, Soomaali kale ma aha, waa Hawiye. Intaa ku hele ammaan? Intaa sharaf ku hele? Intee dadnimo ku hele? Intee aqoon-yahan ku hele? Intee garabsaa ku hele? Intee aniga codkayga ku hele? Naciimo Abwaan, Naciimo Abwaan Qorane, maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa waxaanay sheegtay, runtay sheegtay, doqonnimaday sheegtay, xayawaannimaday sheegtay oo ay ka hadashay. Yaa ugu weyn wixii ra'iisul wasaaraha lagu sheegayay ee aqasunaaska ah ee Hawiye ka dhashay ee xayawaanka? Xayawaan ma taqaanaa? Xayawaan wax la yidhaahdo, xayawaan waxaan ku tilmaama xitaa ma aqaan. War xayawaanka laftirkiisa ayaa sometimes la karaameeya oo qaarkiis karaamo leeyahay. Adduunka shayga ugu urka badan anigu baahane waxaan ku tilmaamo ma kasayo. Dunida waxa ugu qarmuun oo qof bini aadan ama bini aadanka dhiba ayaad ka xun tahay. Wax kaloon kugu misaalo ma garanayo, wax kaloon kugu sheega ma garanayo. Bini aadan kuguma sheegi karo. Anaa hadda ku leh, maxaad ku haysataa abwaanad Naciima Abwaan Qorane? Maxaa ku haysataa? Anaa runta kuu sheegaya, anaa xaqiiqada kuu sheegaya. Page-kan xir, dacwee, deedhe, NISA u dhiib. Ilaa NISA waxay noqotay hay-addii sirdoonka dalka ugu sarraysay. Waxay noqotay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay certificate dead iyagoo nool ay u samayso. Maxay ku timid maamulka Baahane? Maxay ku timid istiraatiijiyadda Baahane ee ku aadan la dagaalanka caqliga saliimka ah, la dagaalamka Soomaali, ummadda Soomaaliyeed sharaftooda, karaamadooda la dagaalankeeda? Maxay ku timid aqoon la'aan? Maxay ku timid qabyaalad? Maxay ku timid nacalad? Maxaa lagu haystaa abwaanadda? Runtay sheegtay keliya, xaqiiqaday ka hadashay. Maxaa lagu dilay abwaan ninka la yidhaahdo Abwaan Bedel maxaa lagu dilay? Runta iyo xaqiiqada. Aniga maxaa laygu haystaa? Runta iyo xaqiiqada. Anoo been sheegaya weligaa imaad arag. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, war meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxa magaalada Muqdisho ka socda waa u jeedaane, istaaga. Muqdisho is not only the city in Somalia, ma aha. Anigu markaan lahaa anaa Hawiye ka baxay, waxaanan ogaa 20, 50, 60, 70, 80, 100 nin, siyaasi, culumo, aqoon-yahan, oday, hal gabar hal eray oo ay tiri u adkaysan waaye. Waa runteed. Siciid Cabdulaahi Balballaadh waxay kaga dhaliil badnayd ma jiro. Wandhay xitaa soomuu hadal qaadin, wandhay xitaa xuquuqdeeda saxaafadeed iyo hadalkeeda kuma xadgudbin. Waa runteed, waa xaqiiqa. Waay kuma dhaco conscience-ka reerka uu ka dhashay ma siinayaan, kama yeelayaan. Laakiin conscience-ka baahane reerka uu ka dhashay waxay isku raaceen niman waaweyn, Ilaahay baa weyne, oo muntakaro ah oo kula qaarkood brofesoraan nahay, qaarkood ku leeyahay xilal baan soo qaban, qaarkood ku leeyahay sharafaan leenahay. Gabar hadashay ay u dulqaadan laayihin, gabar hadashay ay u dulqaadan laayihin. Yaa u dulqaadee? Ani maa i dulqaadee? Marka yaa u dulqaadee? Qof kale maa u dulqaadee? Yaa iska dhicin kartaa? Dowlad kale maa iska dhicine? Gabar Soomaaliyeed ayaad hay-addii NISA iyadoo nool waxaad ka gelisay death certificate aad ka soo saartay, Facebookaa u dirtay, way dhimataa tiri. Tabartaadu ma intaasaa? Dowladnimadu ma intaasaa? Sharafta iyo karaamadu ma intaasaa? Adkaysigaagu ma intaasaa? Dadnimadaadu ma intaasaa? Dowladnimadaadu ma intaasaa? Waxaad u qaylinaysaa, dhahaysa dowladaan rabaa, Soomaaliyaan maamulan rabaa, ma waxaasaa? Waxaan kuu sheegaa, qof Soomaaliya oo nool oo dunida ku nool oo sharaf iyo karaamo leh, dowladnimada boocbooca ku kutubaysaad maanta haysato xabad u dhibi mee. Ilaase magacaa kaaga dhimaa, sharafaa kaaga dhimee, karaamaa kaaga dhimee. Siyaasad ahaan iyo mabda ahaan iyo sharaf ahaan iyo karaamo ahaan kuuma taageersani. Saa waxaan kugu taageero ama kugu ammaano ma haysiday. Xaa ku haysataa gabadha islaameed ee runta ka hadasha? Xaa ugu dhegan tahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee runta sheegaya? Xaa ugu degan tahay aqoonta iyo dadnimada? Hal mithaalaan ku siinaa, hal mithaal. Waxaa baarlamaanka la hor keenay wasiirkii maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Sharaf Sharafle Beyle. 270 ku dhowaad xildhibaan hortoodaa la hor keenay. Nin waliba su'aashuu doonuu weydiistay, nin waliba akhisunaasnimo wuxuu weydiin karuu weydiiyey. Useless questions wuu ka jawaabay. 270-ka ku dhowaadka derbiguu saaray aqoon, kalsooni, sharaf, maamul wanaag, haybad, karaamo ayuu derbi ku saaray ilaa ay dhabannada qabsadaan, ilaa ay dhabankooda iyo gacantoodu isku dhagaan, ilaa afkooda iyo gacantoodu ay isku dhagaan ayuu gaarsiiyey kuwa jaahiliinta ah ee baarlamaan sheeganaya. Waana ka hoos baxay, waa ka tegey isagoon ceeb iyo sharaf iyo karaamo leh oo la ansixiyey maaliyaddii dalka. Wasiirkii koowaad ee dalka maxaa loo soo istaajin la'yahay? Baarlamaanku ugu yeedhi la'yahay? Maxay maxkamaddu ugu yeedhi la'dahay, iyadoo la og yahay inuu tuug yahay, iyadoo markhaatiyaal leh, iyadoo in adeerkiis ku caddeeyey $1 million oo la yidhi abaaraha loogu deeqo?
$100,000 buu wuxuu ka siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhiibay. Where is $900,000? Away, meeday? Markhaatigu soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aha, mana hadl. Sow muu caddayn 100,000-aa lai dhiibay buu yidhi? 900 oo kale waxay ku maqan tahay Baahne, Baahne ay ku maqan tahay yidhi. Baarlamaanka may la xisaabtamaan oo ay u yeedhaan? Nacladi ha ku dhacdee Baahane. Bal in uu one second xisaab baxo, bal in uu ka jawaabo su'aalihii la weydiinayey Bayle, kuwa ka khafiifsan haddii la weydiiyo loogu naxariisto xataa, bal in uu ka jawaabi karo ha looga yeedho baarlamaanka. Waxaan kuu sheegaa marka, haddaad ka xanaaqayso gabar Soomaaliyeed waray ku tiri, sharaftaad dhima tahay, waana ceebaysan tahay, dembiilaana tahay. Sababtoo ah qofka marka hadal la yidhaahdo oo uu xanaaqo waa dembiile. Marka wax laga sheeguu xanaaqo waa dembiile. Maxaad la gugubanaysaa? Hal gabar oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaliishay, maxaad gaarsiisay death certificate? Maxaad gaarsiisay in aad page-keedii xidho? Maxaad gaarsiisay inaad ummadda Soomaaliyeed isku soo jeediso oo ay ku arkaan oo ay ku dareemaan oo ay ogaadaan sida aad u liidato? Gabar kuguma tilmaami karo. Kuwa baraha bulshada ku jira iyo maca ra'iisul wasaaraha ayaan sheegaya aniga. Qofta aniga waxay ka qaadaysa, welcome to me. Page-kan waa xidhi kartaa, waa dacweyn kartaa. Death certificate ma ahane, birth certificate baad iga gelin kartaa, whatever you want, because hay-addii sirdoonka dalka Soomaaliya tahay, you can do that. Laakiin waxaan kuu sheegaa, this is a passport, this is a very important. Kan haddii la xidho, ku kalaan ka soo gelaya, waa buuxsamaa. Abwaanad Niciimo Abwaan Qorana waxaan leeyahay, walaashay, waad guulaysatay, guul iyo gobonnimaad gaadhay, sharaf iyo karaamaad leedahay. Haddaadba ka oohisiisay reer dhan madaxdoodii iyo culimmadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii for one word, hal kelmad aad kaga oohisiisay, you are very nice. Wixii aad u dagaalamayseen ee aad u socoteen ma waxay noqotay dowladnimaduba in lagula dagaalamo wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada kaa fiirsanaya ee xaqa iyo xaqdarrada ka hadlaya inaad kula dagaalanto? Mii gaadhay? Dowladnimada raadinaysay ee aad geela u qalqalinaysay, hay-addeedii sirdoonku ma waxay noqotay inay aniga iyo Naciimo na ugaarsato? Waxaan leeyahay, Kabtain Ayuub ayaa wuxuu yidhi, search meesha la yidhaahdo Google, Baahana ku qor, waxa kuu soo baxayana arag. Anigu maba ku fikiraynba, but I will check now. Haddaan fiirinaya, xaqiiqadu markaasay soo baxaysaa, runtu markaasay soo baxaysaa. Baahana adiga yaa kuu bixiyey? Ma aha abwaanad Naciimo Qorane, ma aha aniga. Waxaa kuu bixiyey ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Baahane wallaahi hadda ka hor ma baroobin, haddaan baroobay. Ha bal waxa soo baxaya aan arkaynaa.
Share garee barnaamijka, meel dheer gaarsii. Kabtan Ayuub, waxaan leeyahay sorry, Google ma yaqaano Baahane, waxaad isku keenkeentay ahayd, laakiin magaca adaa baxshay, maasha Allah, hore ugu soco. Niciima Aadan Abwaan Naciima Abwaan Qorane, warkaas ma bixinin, magacaasna ma bixinin. Baahane wuxuu ka yimid Kabtan Ayuub. Meesha uu joogo iyo dalka uu joogo waa taqaanaa, waa raadsan kartaa. Manaad wax ka qaadayso, minaad dowlad tahay, dowlad dhan haddaad tahay oo jirta haddaad tahay, Kabtan Ayuub wax ka soo qabo, wax ka soo qabo. Runtaa kuu sheegaya, xaqiiqada waxay tahay aan aniga barnaamijkan u soo galay inaan xaalmarin siiyo ama aan cimaamad siiyo. 1001 jeer ayuun baan cimaamad dhiibaya. Maanta waxay ila maraysaa inaan cimaamad ka siiyo reer dhan iyo siyaasiyiin dhan magacoodii, inaan gabadh cimaamad ka siiyo iyo macawiis ayay ila maraysaa. Yaa i gaarsiiyey Baahane? Yaa i gaarsiiyey nimaan sharaf lahayn? Yaa i gaarsiiyey qof liita oo kugu abtirsanaya? Xaqiiqadu waxay tahay oo runtu ay tahay, anigu aan inta u soo galay, waxba yaan dadka Soomaaliyeed ee gacantu gaari karto wax lagu cadhoonin oo aan la raadsanin oo aan dowladnimada lagu dhibaataynin oo aan sharaftooda iyo karaamadooda lagu dheelin oo aan xoolahooda lagu dheelin inta dowladnimo loo isticmaalo. Runtaan ka hadlaynaa, xaqiiqadaan sheegaynaa. Baahane waa tuug, waxauna mudan yahay in la soo xisaabiyo oo la soo hor istaajiyo shacabka Soomaaliyeed si ay ula xisaabtamaan. Yaan la difaacin, yaan qabiil lagu difaacin. Ninkii qabiil ku difaacayana dee qabiil qabiil buu leeyahay, qabiil qabiil buu leeyahay. Ta kale waxaan rabaa maanta inaan inta ka sheego, war Soomaaliyey, ma nimaan goof lahayn baa jira? Haa iyo maya soo qora, haa iyo maya soo qora. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, war ma nimaan goof lahayn baa jira? Ma nimaan goofkiisu goof lahayn baa jira? Dunida ma waxa ku nool reer Soomaaliyeed oon goof lahayn? Dadka Xamar jooga ee Soomaaliyeed ma waysan goof lahayn? Adiga hadday daawanaya reer baa ka soo jeedaa, I am sure. Qofka i daawan doona reer buu ka soo jeedaa, I am sure. Qof walboo Soomaaliyeed reer buu ka soo jeedaa, farac iyo isir buu leeyahay. Waxaan hubaa in uu leeyahay meel uu ku hirto iyo meel uu ka soo jeedo. Magaalada Muqdishona ay tahay capital city of Somali whole nation. Waxaan kaa rabaa marka bal inaad ii sheegto haddaadan goof lahayn. Hala soo qoro. Intiina hadda i fiirsanaysa, ninkii aan goof lahayn, goof ma lihi, ha soo qoro. Gadaa Muqdisho xagga iga dhig, Muqdisho xagga iga dhig. Caasimadda dalka Soomaaliya in lagu dhex baacsado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haddana la leeyahay inta meediyaha la soo istaago madaxweynaan ahay, waxaan madaxweyne u ahay 20 million people la ii sheegayo, ayaan rabaa saaka inaan ogaado bal meesha ay ku taxalluqdo iyo waxa ay tahay. Aniga runtaan sheegaa, ayla yaabin. Waxa aan ka hadlo waa xaqiiqada. Waxa aan kuu sheegaayo been ma aha. Waxa aan kuu sheegaayo wax laygu soo shubay ma aha. Waxaan kaala hadlaayo waa damiirkayga nool. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. I don't know waxa u share garayn laadihiin ama aan like-ta u heli la'ahay ayaan rabaa inaan u baahanahay. War soo qora horta, goof ma leedahay adigu mise ma lihid? Soomaali baa tahay, Soomaaliya waxbay isku darsatay. Waxaan maqli jiray ninka la yidhaahdo hebelkaa Khaliif Galaydh, Cali Khaliif Galaydh, oo yidhaahda waxaan u baahannahay Somaliland la wada leeyahay, Soomaaliya la wada leeyahay, oo nin walba goof ku leeyahay, goofkiisana uu tegi karo.
Oona Soomaali wax ku darsan karo ayaa meesha taalla. War Soomaaliya yaan goof lahayn? Ma nimaan goof lahayn baa jira? Ma nimaan gobol iyo degmo lahayn baa jira? Soo wax layskuma daran. Reer waqooyiga laga daba ooyayo Soomaaliya soo wax kuma darsan? Maxaa looga daba ooynayaa? Maxaa kuwii wada jiray ee wada joogay Muqdisho unukaa iska leh loo leeyahay? Maxaad u raadinaysaa reer waqooyi? Xalay waxaan maqlaayay Xasan Sheekh Maxamuud oo leh si walba oo aan walaalaheen reer waqooyi ku hayn karno ama aanu ku soo celi karno waa samaynaynaa. Reer waqooyi aad soo celisay iska dhaafe, kuwa hadda kula jooga ee gobollada kale ka yimid ee Soomaalida ah ee Soomaalida wax ku darsaday ee Soomaalida shirkadaha ah, maxaad u leedahay Xamar unukaale? Waay reer waqooyiga aad hadda soo tuugayso intaa keeni rabtaa? Muqdisho unukaale maa keene? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, runta iyo xaqiiqadan kuu sheegaaye, hadalka afka baarkiisa ah nagala dhammow, nacaladii ha kugu dhacdee. Waxaan raadinaha kulaha Soomaali Somaliland aan raadiyaa. War Naciimo Qorane, Naciimo Abwaan Qorane, mujaahidadda gabadha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee maanta taagan anaa Soomaali ah, Soomaalinimadaan jeclahay maanta ku leh, xaa u godbe, xaa dheedh ugu qore ka reer waqooyiga xaw kaa soo doonaa? Ma xayawaana? Kuwii kula joogaad hayn laadahay, kuwii kula joogee ku oggolaa ee ku baryayey ee kulahaa walaalow wax inoo samee, kursigii waa kaase qaado, Xamar unukaa leh aad meel isla soo taagtay. Reer waqooyiga aad raadayso intaa geyn rabtaa? Xaa u sheegi rabtaa? Kuwii ku oggolaa aabad leedahay dead certificate aad u qoraysaa oo aad hadalkooda u dulqaadan laadahay oo aad waxsheegooda u dulqaadan tahay oo aad runtooda u dulqaadan laadahay. Anigii Xamar u dhashay aad ii dulqaadan laadahay oo aad Xamar igeyn laadahay, aniga igeyn laadahay, anigii Hawiyaha ahaa ee Xamar unukaa iskala ahaa aa igeyn la'dahay Xamar oo Xamar ka cabsaaya, naftayda kala cabsaaya. Wiilka iyo gabadha reer waqooyiga ee Hargeysa ku nool ee nabadda haysta waxay kaa soo doonayaan marka? Ma dadkaa dabaallaa? War dadka maskaxdoodu xaggay ka raran tahay? War dadka Soomaaliyeed caqligoodu miyuu fooraraa mise waa out of the head oo dhul ku yaallaa? Who's gonna pick up and put in your head? Where is your brain? Maskaxdaadi awi? You don't have a brain in your head. Soomaalaan raadiyaa, Soomaaliyey,